Wanaagsan dhegeystayaal, waa Salaasa Maarta 24, sanadku waa 2026, waa shantii galabnimo oo goobo. Barnaamijku waa Dunidii Maanta. Wararkaanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ka mid ah:
Haddaynu dunida dib ugu noqono, weli wuxuu ka jiraa wadamo fara badan oo ay ka mid tahay East Africa, Sub Saharan country, wadamada Africa ka midka ah, South Asia wadamada ama koonfurta Asianka, iyo dabcan Soomaalida oo dhulka Soomaalida degtana uu runtii uu ku fara badan yahay.
Waa xaalka Koonfur Galbeed, odayaa dadaal wada, welise way cakiran tahay. Iiraan iyo Maraykanka suuragalnimada inay wada hadlaan sii baahayso, yaase dhex u noqon doona dhinacyada Suudaan ku dagaalamaya oo xuduudka Etoobiya isla maraya iyo weliba.
Waxaan kala hadalnay in arrintan Koonfur Galbeed meesha hadda ay taagan tahay la joojiyo, wadahadal la furo, Koonfur Galbeedna aysan dagaal xamili karin, labada dhinacna aan ku baxno arrintan, aan u soconno in aan geedfadhi u noqono siyaasiyiinta iyo dadka isku haayana arrin aanan xabad ahayn xal lagu raadiyo.
Waxaa Koonfur Galbeed noo soo socotaa maanta waxaa la xusaya adduunka maalinta qaaxada. Wareysa ayaan idinka haynaa, shil diyaaradeed oo Colombiya ka dhacay, ciyaari iyo qodobo kale. Waa barnaamijku soo saaray Axmed Beder, anoo Cabdiraxmaan Cali Dhabiil ayaa idinla socodsiinaya ee dhakhyaare. Galab wanaagsan.
Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in weeraro ay fuliyeen Israa'iil iyo Mareykanka lala beegsaday laba xarun oo gaaska iyo dhuun shidaal, saacado uun kadib markii Madaxweyne Trump uu sheegay inuu si ku meel gaar ah u joojinayo weerarada ka dhanka ah kaabayaasha tamarta. Waxaa jirta rajo ah in koox wadahadal oo ka socota Mareykanka ay toddobaadkan dalka Bakistan kula kulmi karaan mas-uuliyiinta Iiraan. Madaxtooyada Iiraan ayaa magacooday qofkii bedeli lahaa Cali Larijani oo dhowaan la dilay, kaasoo noqonaya xogayaha hay-adda ugu sarreysa ammaanka dalkaasi. Waa Maxamed Baaqir Solqaadir oo ah xubin sare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa sheegay in ciidankiisu ay la wareegi doonaan gacan ku-haynta koonfurta Lubnaan ilaa webiga Litani, ilaa inta laga saarayo khatarta Xisbullah. Tani waa qirashadii ugu horreysay oo toos ah oo ku saabsan qorshaha Israa'iil ay ku dooneyso inay ku qabsato qiyaastii meel ka mid ah dhulka Lubnaan. Saameynta ka dhalatay khilaafka Bariga Dhexe ee ku saabsan sahayda shidaalka iyo tamarta ayaa laga dareemayaa adduunka oo dhan. Dalka Filibiin ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo dhanka tamarta ah, isagoo sheegay in markaasi ay jirto khatar soo fool leh oo ku aadan kaydka shidaalka. Wararka kale haddii aan eegno, waxaa jira warar sheegaya dagaal culus oo dhex maray ciidanka Suudaan iyo ciidanka gurmadka degdega ee RSF ee gobolka Blue Nile oo u dhow xadka Itoobiya. Addis Ababa ayaa ku amartay muwaadiniinteeda inay ka baxaan aagaasi xuduudka ku yaala. Mareykanka ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu raadinayo macdanta muhiimka ah ee Zambiya, isagoo ku bedelanaya maalgelin xagga caafimaadka ah. Mas-uul ka tirsan xafiiska arrimaha Afrika ayaa sheegay in Washington aysan doonayn wax dhibaato ku ah Zambiya. Ugu dambeynna, waxaa jiray dareen iska soo horjeeda oo ku aadan heshiiska ganacsi ee u dhexeeya Midowga Yurub iyo Austraaliya, kaasoo lasoo gabagabeeyey kadib 8 sano oo wadahadal ah. Heshiiskan waxaa soo dhoweeyey shirkadaha baabuurta ee Yurub, balse beeraleyda Yurub iyo Austraaliya ayaa labadaba ka biyo diiday. Warkii caalamkan waa inaga intahay, Cabdiraxmaan.
Aad bay umahadsan tahay. Waxaa ahayd Faadimo Macalin Abuukar oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenna galabnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, weli xaaladda Koonfur Galbeed ayaa cakiran, iyadoo dhinacyadu aad moodo inay ku kala aragti duwan yihiin si wax u socdaan, go'aamo iskhilaafsanna marba dhinac ka imanayo. Ibraahim Maxamed Aadan ayaa Muqdisho khadka si toosa ugu jira. Ibraahim, soo dhowow. Bal xaalka Koonfur Galbeed sida wax u socdaan, halkeese dhinacyadu isla marayaan ilaa hadda?
Cabdiraxmaan, xiisadu weli way taagan tahay, dhinacyaduna waxay soo kala saarayaan warqado kala duwan. Tusaale ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalku waxay saaka ku dhawaaqday in guddoomiye cusub loo magacaabay degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo ka mid ahayd meelihii dadka ama ciidamada halkaasi jooga ay sheegeen markii dambe inay la shaqaynayaan dowladda federaalka. Sidoo kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh ayaa ka socda magaalooyin kala duwan oo gobolkaasi ku yaala, waxaana ka mid ah magaalooyinka dhaqdhaqaaqyada ciidan laga arki karo magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, magaalada Waajid oo isna oo iyana ka tirsan gobolka Bakool. Waxaa kaloo ka mid ah magaalada Buurhakaba oo iyana ka tirsan gobolka Bay, iyo magaala madaxda gobolka Bay ahna caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Boqolaal ciidamo ah ayaa lagu daabulayaa agagaasi, waxaana jira baqdin ah in halkaasi uu dagaal ka qarxo haddii aan xal deg dega loo helin khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed laftigiisa oo dad siyaasiyiin deegaanka ah iyo weliba saraakiili ay ka hor yimaadeen muddada xilhaynta ee.
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Dowladdu waxay leedahay doorasho toos ayaa waddanka laga qabanaya oo qof iyo cod ah, halka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu magacaabay guddi uu sheegay inay qaban doonaan doorasho dadban si loo dhammaystiro hay-adaha dowladda. Muddo 3 sano ka hor ayuu dhammaaday muddo xileedka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, laakiin intaasi waxa uu ku joogay wadahadal u dhexeeyey dowladda federaalka iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Cabdiraxmaan, oo dhanka kale waxaa soo baxayey warar ku saabsan in diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah oo dowladdu ay leedahay ay lagu rasaaseeyey Waajid, markii dambena ay Baydhabo tagtay, laakiin waxay noqdeen warar been abuura oo ay aad u qaadeen warbaahinta gudaha iyo sidoo kale baraha bulshada. Xiriir aan la sameeyey maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiirka amniga, waxa uu BBC da u sheegay in aanay warkaasi jirin, aanay jirin diyaarad gacantooda soo gashay iyo mid ay rasaasayeen. Sidoo kale dhinaca dowladda oo aan la hadlay waxay xaqiijiyeen in aanay jirin wax diyaarad ah oo saaka lagu rasaaseeyey Waajid, isla markaana Baydhabo tagtay. Wararka aan helna waxay ahayd in diyaarad ka tagtay Xudur oo nooca qumaatiga u kaca ah ay ciidankiisay magaalada Waajid, deetana ay u gudubtay magaalada Buurhakaba, iyadoo markii dambena Muqdisho tagtay. Dabcan marka wararkaasi been abuurka ayaa aad loola qaaday warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada, laakiin BBC da waxay xaqiijisay in wararkaasi ay been abuur ahaayeen. Sida kale xaaladdu way degan tahay, dad ayaa weli ka qaxaya magaalada Baydhabo, iyadoo dadkii hore uga qaxay ay dibadda magaalada joogaan, kuwaasoo dhibaato xoog leh ay ku hayso. Waxaana jirtay abaar ba'an oo deegaanadaasi ku dhufatay bilihii ugu dambeeyey. Dadkii qaxay waxaa la sheegay in ay kor tageen dadkii horey deegaanadaasi abaarta ugu haysay oo biyo yaraani xoog leh ay ka jirtay, haddana ay biyuhu aad ugu sii qaaliyoobeen markii dadkii ka baxay Baydhabo ay aagagaasi tageen. Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa inoo soo koobiyey xogta Koonfur Galbeed iyo balsida wax uga socdaan. Haddaba dhanka kale waxaa jira odayaal deegaanka ah oo isu diray oo dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed ka ah ayaa wada dadaalo ay ku dhexdhexaadinayaan amaba lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Oo odayo maamulka kasoo jeedee Cabdicasiis Laftagareen ayay rabaan inay iyo madaxweynaha Soomaaliya ay hawshooda dhexdhexaadiyaan. Waxay sheegeen labada dhinac ay soo dhoweeyeen dadaalada ay wadaan, islamarkaana ay meel wanaagsan u marayso hawshoodu, inkastoo ay caqabado la kulmayaan, sida ay noo sheegeen. Haddaba waxa ay filayaan odayaashan ayay Fardowse Sheekh weydiisay gudoomiye ku-xigeenka golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, Ugaas Shire Ugaas Warsame, oo bal ka jawaabaya halka xaalu marayo iyo sida ay u arkaan sida xaaladdu u socoto.
Doorkan waxaan soo bilownay maalinta Jimcaha oo ay ahayd maalinta koowaad ee ciidda ayaan soo bilaabnay doorkan dhexdhexaadintanimada, ilaa maanta ayaan soo wadnay, alxamdulilah.
Qaab noocee aad ula hadlayseen? Ma si toos aad ugu tegayseen madaxda mise taleefaniyo waxbaad ku xiriireyseen?
Waxaan ugu tegaynay, anaga waxaan ku sugannahay hadda odayaasheena dhaqanka Muqdisho ayaan joognaa. Madaxweynaha qaranka waxaan ugu tegaynaa si toose, madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxaan kula xiriireynaa aaladda telefoonka.
Dabcan khilaafka muddo wuu soo jiitamayey, maxay idiin sheegeen labada dhinac?
Waa mahadsantaa. Waxay noo sheegeen, horta annaga waxaan ka codsanay madaxweynaha qaranka arrintan inaan oga tagno oo aan arrintan aan Koonfur Galbeed aan kala hadalnay. Maalinta koowaad waxaan kala hadalnay in arrintan Koonfur Galbeed meesha hadda ay taagan tahay la joojiyo, wadahadal la furo, Koonfur Galbeedna aysan dagaal xamili karin, labada dhinacna aan ku baxno arrintan, aan u soconno in aan geedfadhi u noqono siyaasiyiinta iyo dadka isku haayana arrin aanan xabad ahayn xal lagu raadiyo. Madaxweynihii waa naga aqbalay, wuxuu yidhi arrintan hadda bal istaaji kartaan, annaga culeys badanay nagu haysaa, waan soo dhaweynaynaa. Sidoo kaleenta waxaan isla maqribkii aan kusoo dukanay soo dhaweeyey, waa naga aqbalay. Kadib waxaan gudagalnay ajandaha iyo si aan rabno inaan wax u xalino. Runtii labada dhinacba si fiican oo aad u wanaagsan ayay nagu soo dhaweeyeen, waa naga aqbaleen waa waanta aan wadno iyo ajandaha iyo waxaan aan wadno.
Intaad wada hadallada wadeen ama aad labada dhinac la kulmayseen iyo guddoomiyaha baarlamaankaba, ma jirin caqabado aad la kulmayseen ama idinku adkaado isleedihiin waxay u baahan tahay waqti?
Wallaahi mar walba caqabad waa jireen. Caqabadaha ugu weyn oo runta arrimaha aan kala kulmayna waxaa ka mid ahaayeen howlaha socdo oo aanan istaagaynin, oo ka mid tahay waraqadaha soo baxayo, ciidamada sida tooska ah oo meelaha loo geynayo. Waxa ugu daran oo nolol caqabad nagu ah, war adinka nabadaa wadaan, dhinacan kalena wuxuu leeyahay dowladdii waxay wadaa daabulad ciidamo, dhanka kalena waxay leeyahay ninkaan howshiisa wataa oo doorashadii rabaa inuu asaga keligiis qabsada. Marka waxaas ayaa noogu darnaayeen, laakiin alxamdulilaahi waa inta badan waa isku soo dhaweynayn, waan xalinayn.
Macnaha hadda waxaad ku qancideen in labadoodaba ay ka istaagaan ficilada ay sameynayaan?
Haa, waxaan dhahnay bal qof walba meesha uu jooga ha istaago. Arrinta Koonfur Galbeedna gogol wadahadal aan ka furaynaa, cid walba oo arrintaas waxa ay qabtana gogosha wadahadalka ha soo gasho, meeshaas looga wada hadlaya Koonfur Galbeed meesha ay aadayso.
Marka hadda war-saxaafadeedkiina waxaa ku jira inaad filaysaan inay waraaqa soo saaraan, maxay ku saabsanaan doonaan oo aad ku ballanteen?
Waa su-aal fiican. Waraaqadaha aan ka filayn labada dhinac aan u sheegnay waxaa waaye in arrimaha Koonfur Galbeed labada dhinacba ay u xil saaraan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, ay ayaga bannaanka ka istaagaan, aan annaga aan soo saarno waxa xal u ah Koonfur Galbeed, halkaasna annagana aan ku salayno siyaasiyiinta u dhashay South West State inay ka wada hadlaan waxa xalku u ah waxay isku haystaan oo ah doorashada. Markaan wada hadalsiino kadib, aan annaga go'aan aan ka soo saarno sidai nala tahay in Koonfur Galbeed arrimahan looga samata bixiyo.
Ugaas, suuragal ma tahay marka inay idinka aqbalaan taas oo la idiin madax banaaneeyo ka odayaal ahaan?
Waan rajeynayna, insha Allahu. Labada dhinacna waa noo sheegeen inay diyaar u yihiin in arrimahan annaga ay nooga dambeynayaan oo aan xal aan ka keenno siday nooga ballan qaadeen.
Aqbalaadda ay aqbaleen markaad u fiirinaysaan ama aan u eegeyna xaggaas, qolo walbama waxay aqbashay waxay rabtay in
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican maan arag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliidla deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ee caada soo haynaysay, daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsay inaad dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karin walaal, waan kuugu soo diri.
Loo fuliyo mise inay ka tanaasusho?
Wallaahi, haddaan laisku tanaasulin xal lamaba helaayo. Labada dhinacna waxay diyaar u ahayeen runtii inay tanaasul badan ay ka sameeyaan si xal looga gaaro arrimahan taagan, sababtoo ah dee meesha waxa ku daadanayo colaad waa la yaqaana, wiil kuma dhasho wiilaa ku dhinta. Qof walbana sidaasaa ugu nasteexaynay, qof walbana meesha wax u wado inaysan wax ka jirin, xagga nabadda inay wax ka jiraan ayaan u sheegnay, waana naga aqbaleen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta kalena inay noo hagaagta haddii Alla idmo.
Waa tahay. Muqdisho aad joogtaan sida noo sheegtay, kulanka ama isku imaatinka aad rajeynaysaan xaguu ka dhici doonaa, ama Muqdisho mise Baydhabo?
Gogosha waxaa la dhigayaa Baydhabo. Waxaan tegi doonaa Baydhabo. Waxaan rajaynaynaa in usbuucda diyaaradaha la furo. Marka hore annaga aan tagno, haddii ay sida aan rabno ay waraaqadahaas ay noo soo baxaan kadib, waxaan tegi doonaa Baydhabo, waxaan furi doonaa gogosha wadahadalka haddii Alla idmo, si dadka dhan mas-uuliyiinta ah oo reer South West ah ay iskugu yimaadaan Baydhabo ay uga tashtaan aayahooda.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, Ugaas Shire Ugaas Warsame, oo Fardowse Sheekh u warramayey. Wuxuu ka warramayay xaal Koonfur Galbeed oo maalmahan cakiran. Wuxuu sheegay in odayo deegaanka ay isku dayayaan inay xaaladda xaliyaan iyagoo dhinacyada u kala dabqaadaya, sida uu ilaa hadda BBC da u sheegay in dhinacyadu ay aqbaleen, inkastoo weli wax natiija aanay kasoo bixin. Dhegeystayaal, weli kaad nagala socotaan waa BBC. Afrikada Bari haddaad ku sugan tahay waa 5:13 oo la wax ka yar dhowr iyo toban sakan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna xaaladda Iiraan baynu aadayna. Maalmihii u dambeeyey marba wararkoodu soo tarayeen. Aynu ku bilowna Maraykanka ayaa fariin u diray iyadoo loo marayo ergo Iiraan. Fariintuna waxaa la gaadhsiiyey Iiraan, sida ay ku warantay islamar ahaantaana soo tabisay warbaahinta Maraykanka ee CBS News loo yaqaan. Warbaahintu waxay soo xiganaysaa sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, kaasoo CBS u sheegay in fariintii Maraykan ka timi ay Iiraan soo gaadhay. Haddaba waa kee dalka dhexdhexaadin doona Iiraan iyo Maraykanka? Faahfaahinta warkaas Kowsar Maxamed Cabdilaahi ayaa inoo haysa.
Saraakiisha Maraykanka iyo Iiraan ayaa hadallo iskhilaafsan ka soo saaray suurtagalnimada in labada dal ay ka wada hadlaan dagaalka socda. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu dib u dhigay hanjabaadii uu ku doonayay inuu ku weeraro xarumaha tamarta ee Iiraan, kadib waxa uu ku sheegay in wadahadal macno leh uu la yeeshay Texraan. Balse afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Bakheyr ayaa beeniyey in wadahadal uu dhacay, isagoo ku tilmaamay hadalka Trump war been abuur ah.
Warbaahinta Maraykanka ayaa haddaba sheegay in Bakistan ay hogaamin doonto wadahadal lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Wararka ayaa sheegaya in saraakiil sarsare oo Maraykan ah, oo ay ku jiraan ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Trump Steve Witkoff iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, ay la kulmi doonaan wakiilada Iiraan ee Bakistan. Aqalka Cad ma beenin wararkaasi, waxaana ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif uu sheegay in madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian kala hadlay xaaladda sii xumaanaysa ee Khaliijka, wuxuuna muujiyey sida Bakistan ay u dooneyso inay door ka qaadato xaqiijinta nabadda. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa hore u sheegay in ay fariin uga timid dhanka Maraykanka iyadoo loo soo marayo ergo, taasoo muujinaya in Maraykanka uu dalbaday xabad joojin si loo joojiyo dagaalka. Telefishinka Maraykanka ee CNN ayaa xitaa sheegay, isagoo soo xiganaya ilowareedyo, in Maraykanka uu Iiraan u diray liis ka kooban 15 qodob oo ay ka filayaan Bakistan, laakiin weli ma cadda in Iiraan ay ogolaatay mid ka mid ah soo jeedintaas. Telefishinka CNN oo soo xiganaya ilo ayaa sheegay in madaxa sirdoonka Bakistan Lieutenant General Asim Malik uu ka mid yahay saraakiisha xiriirka la leh Witkoff iyo Kushner. Inkastoo aanay arrintan si rasmi ah u xaqiijin Maraykanka iyo Iiraan, haddana doorashada Bakistan kama yaabinayso dad badan oo ku nool Washington. Bakistan ayaa sidoo kale xiriir dhowla leh Iiraan iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Donald Trump. Taliyaha guud ee ciidamada Bakistan Asim Muniir ayaa la kulmay Trump bilihii Juun iyo Sebteembar ee sanadkii hore. Intii lagu guda jiray booqashadii Sebteembar, Asim Muniir waxaa ku wehelinayay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif. Bishii Juun iyo Oktoobar, Bakistan sidoo kale waxa ay Trump ugu magacowday abaalmarinta nabadda ee Nobel dadaalkaasi dhexdhexaadinta intii uu socday muranka Hindiya. Tallaabadan ayaa waxaa u riyaaqay xubno badan oo ka tirsan maamulka Trump. Ma aha waxaan caadi ahayn in Bakistan ay noqoto dhexdhexaadiye u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, ayuu barta X ku qoray khabiir ku takhasusay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka laguna magacaabo Michael Kugelman. Trump ayaa Isniintii shalay ahayd ku dhawaaqay inuu wadahadallo 2 maalmood socday la yeeshay Iiraan, wadahadaladana ay sii socon doonaan toddobaadkan. Kadib markii uu Trump hadlayna, Iiraan waxay beenisay wax wadahadal ah oo ay la yeesheen Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxay markii dambe xaqiijisay in fariin ka timid Maraykanka ay soo gaartay. Trump ayaa shalay ku sheegay hadal uu soo saaray inuu wadahadallo miro dhal ah la yeeshay Iiraan, islamarkaana uu ka dalbaday 15 qodob. "Iiraan waxay doonaysaa nabad. Waxaan u malaynayaa inay jirto fursad aad u wanaagsan oo lagu gaari karo heshiis," ayuu Trump u sheegay warbaahinta. Maraykanka iyo Iiraan ma laha xiriir diblomaasiyadeed oo toos ah. Waxa ay xiriir la sameeyeen oo ay wadaxaajoodka u mareen dalal kale.
Aad bay umahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdilaahi ayay ahayd. Bal haatanna dadka aan idhaahdee dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah ayaa weli sii baahaya, xilli Trump, sida aynu dabcan wararkii Kowsar aynu akhriyeysay bay ku jirtay, wada sheegayeen wadaxaajoodii socdaan. Haddaba Tehraan waxaa laga maqlay qaraxyo, sidoo kale Iiraan waxay duqeysay Israa'iil. Dagaalku wuxuu galay, marka maalmo tiris loo eego, maalintii 25aad, wuxuuna saameyn ku yeeshay guud ahaanba xaalkii Bariga Dhexe. Haddaba wararkii u dambeeyey, bal sida wuxu socdaan gudaha marka laga tago hadalada la sheegay inay socdaan, Beder ayaa stuudiyaha igula sugan. Axmed Beder, bal soo dhawow, faahfaahay bal sida waxu socdaan.
Cabdiraxmaan, horta weli waxaa muuqata in duqeymihii ay socdaan. Dhanka Teheraan qaraxyo ayaa laga maqlay. Sidoo kale Iiraan waxay tuurtay gantaallo ay ku weerartay gudaha Israa'iil. Sidoo kale Qatar waxa ay sheegtay in ay drono iyo weliba gantaallo ay dhankeeda lagu soo riday Sacuudiga sidoo kale. Marka waxaa muuqata si guud in dagaalka u socdo. Dhanka wararka soo kordha waxay sheegayaan Aqalka Cad waxa uu sheegay dhowaan in wadahadallada Iiraan ay la leeyihiin ay ka go-an tahay Aqalka Cad, balse ay muuqato Iiraan saraakiisheeda inay diideen in xiriir lala sameeyo. Waxaana muuqata, sida wararku ay sheegayaan, in Iiraan ay doonayso dal saddexaad oo dhexdhexaadiyay arrintani, oo ma doonayso si toosa imika in wadahadal ay Maraykanka ay ola gasho. Dhan kale, war imika soo dha waxa uu sheegaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa waxa uu sheegay in si tabarucaad ah ama iskiis ah uu isagu doonayo in uu wadaxaajoodkaasi qabto, islamarkaana dalkiisa lagu qabto, dhexdhexaadiyana Maraykanka iyo Iiraan. Waxa uu sheegay qoraal uu soo saaray oo baraha bulshada lagu baahiyey in arrinta ku saabsan in Maraykanka iyo Iiraan ay Bakistan wada hadashiiso in aanu aragno arrin sharaf noo ah.
In ay noqoto xarunta lagu heshiiyo dalkaasi ee Bakistan, islamarkaana wadahadal ay yeeshaan labada dhinac, ayuu yidhi war goordha uu soo saaray. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa isagana waxa uu sheegay in wadahadallo dhanka khadka telefoonka uu kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, halkaasi oo wadahadallo ku saabsan xaaladda bariga ama galbeedka Aasiya ay ka wada hadleen. Waxa uuna sheegay in ay xiriir samayn doonaan marka ay timaado arrinta marinbiyoodka Hormus. Cabdiraxmaan.
Beder, bal marka xaalka Xurmus aynu si gaara u eegno, weli xaalkiisuu taagan yahay, bal isaga laftiisa maxaa ka cusub?
Hurmus weli xaalkeed waa uu taagan yahay, islamarkaana Iiraan waxay ka hor.